Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolow Rawna, Garsee Kuusa, Xaajaa Bakaja, Lagti Macali Shuuriye, Banaaweyn, Shan Tabaq, Abqurey. Aad iyo aad. Maanta wax siyaasadan ka hadlayna ma laha. Maanta waxaanu ka hadlayaa anoo Duqbilowe oo aan falanqeyn rabaa gabadhaa Soomaalida ah ee annaga xildhibaanada Maraykankan ka dhigannay ee guursatay ninka caddaanka, xalay ninka caddaanka la soo shir tagtay baan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa gabar Soomaaliye oo hooyo Soomaaliyeeda oo statekan Minnesota carruurtii laga qaatay, haddana xarig loogu daray baan ka hadlaynaa. Annagu waa badannahay, macnaha Duqbilooyaasha, Kabloo Faaraxyaashu aad bay u badan yihiin. Waxaan ku hormarayaa oo aan ka sheekeynayaa oo aan waxooga kor istaagayaa gabadha Soomaalida ah ee xildhibaanadan ka dhigannay ee ninka gaalka guursatay. Annagu Soomaali baanu nahay, dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, culture baanu leenahay. Haddaanu Soomaali nahay baan ka hadlayaa. Ani kama hadlaya Amerikaanka iyo Yurubiyaanka iyo Kenyaanka iyo Itoobiyaanka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa haddaanu nahay Somali community. Annagu haddaanu nahay Somali community oo degan Maraykanka, haddaanu nahay, masaajid baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, meelaan isku aasnaa jirto, meelaan qaaraha ku aruursanaa jirto. Soomaali baana la yidhahdaa, Soomaali Maxamed iskiini African oo Muslime baan nahay. Trump nama jeclo. Kuwa caddaankay la degannahay, Minnesota la deganna, wayna cusureeyaan. Haddaan shaqa u doonno aniga iyo wiil caddaane, ka caddaankay siinayaan. Maxaa weeye, mar walbeeto anigu second class citizen baan ka ahay. It doesn't matter. Waxaan ku qanacsanahay oo aan aaminsanahay in American ahay, oon Americana aan jeclahay, oon Americana aad iyo aad u aaminsanahay yaan ku qanacsanahay. Maxaa dhacay? See wax u socdaan? Qaabkay wax yihiin? Bal sanadkan bay caddaanaysaa. In badan baanoo Duqbilow waxaan idinku soo celiyaa, ama Soomaali badan waxay tidhahdaa Minnesota waxaa degan Soomaalida ugu badan ee qurbaha joogta, ugu badan ee qurbaha ku nool. Soomaalida qurbaha ku nool qaybtooda ugu badan Minnesota degan tahay baa layidhi. Tripkan baan ogaanaynaa oo aan la dareemayaa oo si fiican laisu test garaynaya. Waa testing caddaanku iyo gaalada aan la deganayna Minnesota ee na test garaynayaan weeyaan. Aad iyo aad Soomaali badan way degan tahay, aad u tir badan way degan tahay, laakiin gobolka Minnesota waa noolaga badan yahay aad iyo aad. Doorashada waan usoo noqonaya. Ilhaan Cumar waxay guursatay oo ay soo bandhigtay nin caddaane. Ninkaa ma raggu wax dheer yahay? Maya. Ma raggu wax ka hooseeya? Waa maya. Waa nin Ilaahay uumay oo bili aadane oo nafleeya, adduunyada ku nool weeye. Sida anigu aan u noolahay ee hooyo ii dhashay ee 9 bilo caloos ugu soo waday ee canjeero la ii siinayey ee la ii korinayaa, wiilka caddaanka isagana hooyo u dhashay u korinaysay, caloos ugu soo waday. Waa bili aadan nool weeye oo dareen leh oo wax fahmayo oo wax ma garanaysaa ee garanayo weye, ma garata? Aad iyo aad bili aadanka Ilaahay uumay wuxuu maanta hoos fadhiyaa oo ma garanaysaa la shaaciyey in Ilhaan Cumar u guursada. Anigu marka bili aadanka iyo bili aadankan kale ee Soomaaliga, ilaan qoftan waa bili aadan, candhadan adigu ma kaantarooli kartid iyo ma garanaysaa dabadan ma kaantarooli kartid. Maadaama labadan bili aadan isjeclaadeen, ceeb ma laha. Labadan bili aadan way isjeclaadeen, waa bili aadan Ilaahay uumay, way isu baahan yihiin. Bili aadanka color ma kala celiyo, diin ma kala celiso, wax kala celiyo ma leh. Bili aadanku hadday iska helaan, ma garanaysaaye, oy sanku neeflayaala yihiin, ooy ma garanaysaaye musqusha galayaan, oy ma garanaysaa saxaroonayaan, oo ma garanaysaa cunteynayaan, bili aadanku Ilaahay baa isugu tagal, waxay doonaan ha noqdaan, laakiin cultureradu waa la kala cararaya aad iyo aad. Okay, ta marka annagu aan analyze garaynayno ee ma garanaysaaye ee nala qaada, ma garanaysaaye, waxa weynka nala noqday maaha. Macnaha anigaa Soomaaliga ah iyo caddaan jeclaan karo, anigayga Soomaaliga madow jeclaan karo, naag madoowe, ma garanaysaaye, naag caddaan bay jeclaan karto, waan isguursan karnaa, meel baan degi karnaa. Waxaasoo dhan macno badan kuma fadhido. Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay, ninkana ow bini aadanka ow caddaanka ow, xagee gabadhan ka soo gashay? Shaqaaluu ahaa oo ka shaqaynaya campaignkeeda iyo buunbuuninteeda iyo doorashadeeda ka shaqaynayuu ahaa.
Maxaa jiray? Maxaa annagu sababtan annaga oga hadlayno? Ma aha naag la furay iyo naag la guursaday iyo naag nin caddaana foorariyey iyo naag nin caddaana maqaaxi u raacday iyo naag nin caddaana sarir la seexatay. Waxaa maaha waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye annagoo Soomaali ah oo Minnesota degan oo hurhurudno oo jiifjiifno oo iska qayilayno oo qaarkood home care-ka aadaan, qaarkaan SSI-da qaataan, qaarkaan Hennepin aadaan, qaarkaan ceedha qaataan, oo waxba ogayn oo maryo weyn eh oo bannaankaas ka lugayso oo waxba la socon, yaa gabar Soomaaliya, wiil Soomaaliya oo isqabo yaa noo yimid. Bal dhegaysta, wiil Soomaaliya iyo gabar Soomaaliya oo isqabo, saddex carruur wataa noo yimid. Waxay yidhaahdeen gabar Sooma waata annaga naga hadashiinayso yaanu ka hadlaynaa. Inaad dareentaan baan doonaynaa, inaad maskaxdiinna magaraysa aan dul degnaan doonaynaa ood si fiican u faataan. Ma boqol baa gabdha taajiriinoo Soomaaliya oo caddaan qaba idin bareeri baan garanaya, magaraysa, midaan ilmaadeernahayo nin caddaana qabaan garanaya. Aniga iyo saamari wallahi been ma idin bareeri bay degan tahay, magaraysa. Kuwaan ilmaabtinahay baa Ferndale deganoo madow qabaanoo barta degan. Waxaas macno badan ma keenayso, laakiin waxaan ka hadlayno iyo waxa la dul istaagayo iyo Duqbilow wuxuu gorfeerayo. War soo dhawaada, aad iyo aad share gareeya ee uu analyze gareynayaan rabaa inaad magaraysa fahanto, annagana fahno. Aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo saddex carruuroo yaroo Soomaaliya yaa noo yimid. Gabadhii Soomaalida xijaab xiran baa waxay laablakac qalbiga naga kicisay. Waxay tiri: "Soomaalidii ugu horraysay, gabar yar baanahay, Xagardheer iyo Ifo wax ku soo baratay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, ninkayga waa kana quruxda badan, carruurtaydina waa kuwana, noloshii waa sidan, idoorta, Soomaali baan nahay, Soomaali baan meel fog gaarsiinaynaa. War Soomaali yaan meel fog gaarsiinaynaa, codkiina keena." Xiiqa iga baxay, dhaqaalaha iga baxay, qarashka aan ku daray, magaraysaa, qaaraanka liga aruurinay maalin walba laleeyahay, war gabadha bixi lacagteeda laleeyahay, war ma waalan tahay, war Soomaalidoo dhan baa kacday. Waxaa lagu farxay ee meel wanaagsan ee meel fog la gaarsiiyo waxaa weeye waa aabba Soomaaliyeed oo qurux badan, saddex carruur oo Soomaaliya oo qurqurux badan, hooyo Soomaaliyeed oo dhuuban oo aan buurayn, oon sokor badan cunin, oo burger badan cunin, oo calool aan lahayn, oo dhuuban oo iskiina laga helo. Soomaalida inta badan sokorta ku badanoo 30 jir bay gabdhahooda sokorta ku dhacda balagaysa oo dhuubanoo socdo oo ma garanaysaa meesha le. Qof walbuu riyaaqay, anigaa riyaaqay, cid walbaa riyaaqday, qof walbaa orday, codkanagii baan bixinay, waa la siiyey gabadhi. Gabadhi codkii baanu siinay, waanu dooranay. Waxaa loo diray Washington DC iyo state Minnesota, ma garanaysaa, inay matasho yaan u dirnay. Aad iyo aad Trump bay ku dhegtay, cunaha ku dhegtay oo lahayn laandheera, laandheer dhashay oo Soomaali Maxamede oo ma garanaysaa laandheer bannaankaa degtay baa lahayn. Bal dhagaysta, inaad fahantaan baan rabaa. Kama hadlayna annagu naag la guursaday, naag la qabay, naag baalka lagu sameeyey, naag ma garanaysaa guri lala degay, naag baa nin qabay. Waxaas hortii annaga ilmaadeerteen baa na caddaana idin bareeri ku qabaa. We don't care about waxaas. Waxaan labadaada lugood iyo meesha la geenaya shakhsigaasaa iskale, shakhsigaasaa iskale meeshuu labadiisa lugood ku kala qaaday. Wax ana adigu iyo Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo Soomaali yaryar iyo Jarteen iyo Kablalax aad ku kantarooleyso ma. Waxaan waxaa weeye labadaa lugood meesha ka hesho ayadaa geenaysa, isagaa geenaya. Aad iyo wax adigu aad kantarooli karto hab yaraatee ma. Dhegaysto, gabadhii baan dirnay annagu, gabadhii Soomaalidahay iyo carruurtii iyo odaygii waan doorannay, cod baanu siinay, ma garanaysa, maasha Allah, cod baanu siinay dheer, waanu doorannay oo Washington DC baan u dirnay. Qaracanka meesha iga hayo iyo ma garanaysaa geeridan iyo dhawaaqan meesha nagayso yaanu rabnaa inaad fahantaan, yaanu rabnaa inaan dareenno, yaanu rabnaa hadda kadib inaan nala khaldin. Waxaa weeye hadda kadib inaan nala khaldin. Dhegeysta, magac xumada magac geystaan lahayn, magac Soomaaliyeed meel fog ha gaaro ayaanu lahayn. Maxaa dhacay? Naag Soomaaliye iyo ninkeedii bannaankaa loo buriyey. Waxay ka waryaa TV-yada waxay sheegayaan haddaa artaa waad yaabaysa. Meeshaan ka hadlayna waa inaad fahantaan wey. Gabadhii iyo magacii iyo carruurtii iyo odaygii dirsannay, Washington DC oo dirnay. Maxaa dhacay marka? Khilaafkan meesha ka yimid yaa rabnaa inaan waxoogoo yar yara dhex galno.
Horta ceeb malo ninkii gabadha qabi jiray ee Hawiye ee Axmed baalkii la oranayay, naa kaloo Soomaali buu guursaday. Waa maasha Allah, halkaas iska degay. Waa yam, wuxuu yidhi yam yam iyo qadaadweyntan kugu soo rontay sagal waa laandheera laandheera. Wuxuu nin samayn lahaa buu sameeyaade, laakiin Soomaalidii magacii lagu qaraabtay baan annagu ka hadlaynaa, magacii lagu qaraabtay ee Soomaaliyey, gabar Soomaali baan dooranaynayey, gabar Soomaaliya aabaheed baa la dirayaayey, gabar baa la magaraysa cirkaa la geenayaayey, gabar baa saa la yaa rabnaa inaan naag dambe oo Soomaaliya aysan nag waa inaan si waraha yaa laysgaadin. America la joogo in marka dambe marka hore la isbaaro oo si fiican la isu baararno. War hadalkayga inaad dhegaysataan oo si fiican u fahantaan baa raba. Dhegaysa, anigu ciil bahayo, rag badan oo Soomaaliyeedna ciil bahayo, dad badan oo Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil iyo rag isugu jiro ciil bahayo aad iyo aad. Muxuu ciil noo hayaa? Wuxuu ciil intoona ciilka inta wuxuu noo haya aana gaarin yaa rabaa. Horta sababtan iyo ninkan waxa keenaad ii sheegay. Annagu haddaanu Soomaali nahay, yaa haddaanu Soomaali annagu nahay, ma garanaysaa? Ha, haddaanu Soomaali nahay horta jaahiliin banna. Haddaan ilbaxaynana si qaab daran baan u ilbaxnaa. Dhegaysta, wallahi baan war si qaab daran oo aad iyo aad u qaab daran yaan u ilbaxaynaa. Maanta anaa iska soo qaadi dublow inta dad kala gelin. Haddii maanta qolo saaxiiban nahay aan raaco, anoo taraagga intaan ka baxay oo lay kaxeeyo oo lay geeyo meel gaala ah, magaraysa? Gaala waxaa la yidhaha meel laisugu yimaado oo dadka lacagta le iyo shaqaalaha meel yimaadaanoo xalfad la isugu timaado, ma garanaysaa, qurux badan oo suud lasoo curayo, ma garanaysaa, champagne-ka lagu dhufsanayo, baashu khatar tahayo yaa lay geenaya, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxaa weeye hadday maantu gabar yar qaato, macnaha dhibka meesha ka yimid baan rabaa inaad fahantaan. Si qaab daran baan u ilbaxnaa. Maanta gaalada waa meel khatara weeyaan oo fiican wey iska daa. Haddaan maanta islaan yaroo Soomaali oo maanta degan oo guri loo fiican oo maanta fiican meesha degan haddaan caawa kaxeeyoon ka waalo, dhegeyst, caawa ciyaalka xaafadda iska dhigaya oo aan ka waaloon kaxeeyo oon caawa downtown Minneapolis geeyo ama downtown St. Paul oo meel kale abo light blue ee ka shidmayo, meel kale abo light blue ee uu ka shidmayo oo disco dancer ka ciyaarayo aan geeyo, waxaa weye intii iimaan iimaan bay leedahay oo iimaanka Ilaahay baa u dejinayo, ma garanaysaa? Islaamnimadii baa celinaysa iyo waalidkii iyo gurigii iyo culture-ka ku sokortay baa celinay. Laakiin haddii aan maanta kaxeeyo ayadoon weligeed meelna aadin ama isagoon meelna weligii aadin oo waxaan aana arag oo khatar, dee Soomaaliya o dhan waa khatar, wax walbaan naqaanaa, wax walba waan daadino, waan garanaynaa, oo aan kaxeeyo oo ama ko kala kaxeeyo oo meeshii dhadhalaalaysa la geeyo oo light-kii digdigdig loo shido oo biir fiiri, gaalada biirtu wax yar iyo khamrigu wax yar bay ka cabayaanoo, ma garanaysaa? De waa wax lagu soo koriyo, lagu soo ababiyo, ma garanaysaa? Dee diintooda u fasaxayso. Kii Soomaaliga wax yaroo galaas loogu shubo, aan islaanta yareeda Soomaaliya galaas loogu shubo oo reer marka hore reer magaal bas, laakiin reer magaalnimadii baa la baraya oo loo dhiibo, la yidhahdo "Okay, ku soo dhawo, welcome" la yidhahdo oo cheers baa la magaranaysaa, cheers, cheers la yidhahdo, magaranaysa? Gaalada waa relax, cheers la yidhahdo. Intii yareed ee, ma garanaysaa, biirtii markay ku dhacdo oo light-kii iyo wixii arkaan iyo reer magaalnimadu. Marka waxaa weye dhaqanka Soomaalida ka hadlayanay. Berrita bay rabtaa inay aado, berri buu rabaa inuu aado meeshii dhaldhalaalaysa iyo bahash yareeda lasugu daray inuu berri ku noqdo rabaa. Reer magaalnimuu maleynaya oo geesnimuu maleynaya, ma garanaysaa? Marka dhibka iskaashi. Okay, maxaa dhacay marka markii Washington DC Ilhaan Cumar iyo ninkeedii la diray? Dad waxay ahaayeen Soomaaliya oo gurigoodii carruurtooda korsado, meesha ugu badanay aadaan Kaarmeelay tahay, meesha ugu shishaysana jaamacadda, ma garanaysaa, graduationkeeda xalfadda lagu dhigay ay aadaan oo, ma garanaysaa, meesha ugu fogay qarax badanna downtown la aado. DC anaa deganaa jira anoo duqlo Washington DC anaa deganaa jira aad iyo aad. Waxaa weeye marka waa meel laandheeranimo, laandheerayaasha isugu yimaada. Maxaa dhacay markii DC la aaday ee bahashu la diray ee Virginia iyo North Virginia ee Maryland iyo dhinacaa la aaday ee bahashu la degay? Waxaa weeye ninkan Soomaaliga carruurtii inuu hayuu rabaa. Islaanta fiiri, islaanta inuu shaqo aado oy soo shaqayso oy soo, ma garanaysaa, xamaasho oy soo noqoto oy gurigii timaado oy jikadii istaagto oy cuntadii kariso oo ilmihii dharka laga bixiyo oo markiiba layska seexdo, xataa haddii la rabo iskarirta yaa laisku jukeen, iska seexdo oo beri lasoo saas. Waxaa weeye waa nolosha Soomaalida wey. Inaa fahataan barba waa nolosha Soomaalida. Nolosha gaalada caddaanka ee waddanka Maraykanka way ka duwanta. Islaantu markay shaqo ka soo baxda happy waxay soo maraysaa happy hour meel la yidhahday soo martaa.
Ama odaygu, magaraysa, happy hour meelo la yidhaahduu soo maraya. Waxoogo yar baa dadkii shaqada iyo shaqaalaha lala shaqaynayay yaa meel baa la tegaya, meel khatara la tegaya, wax yaroo cuntaa la cunaya, jees baa la leeyahay, xaafadaa la imaanaya, islaanta biyo kulul ba isku ridaysaa. Odayga hadduu taagay, waxaa weeye baashaa la isku dhuftaa, waa la wax nooca nolosha caddaanka iyo gaalada waa saas wey. Marka saasaa loo noolyahay Maraykan. Laakiin annagu waxaa weeye islaanta shaqa ha aado, shaqada ha ka timaado, gaariga ha parking garayso, guriga ha soo gasho, dirici baatiga ha xirato, carruurta, ma garanaysaa, dharka ha ka bedesho, cuntadii ha kariso, nasarta isku tuurno, ha la seexdo, haddii la rabo waxba la iska qaadin, berri ha la soo kaco, nolosha sidii ha ku socoto. Caddaanku marka iyo gaalada caddaanku waa ka duwan yihiin. Nolosha waxaa weeye in la dhimanay, waa la dhimanayaa bay kuleeyihin, waa la dhimanayaa, berri baa adduunyada laga tegayaa, nolosha waa short weeye kuleeyihin, waxba istaraysa isgelin, raaxaysa kuleeyihin. Markii halkan laga tagay ee xaggii la tagay, yaa waxaa weeye gabadhii Soomaalideed iyo odaygii Soomaaliga ah ee carruurtii yaa dirsan iyo, magaranaysaa, hawsha loo diray sidii qaabka cultureka Soomaalida ee loo noolo ayuu isku dayay. Gabadhina waxaa weeye nin caddaane waa kan hadda la leeyahay wuu guursaday, waa caddaan wey, hooyadii lagu soo koriyey, aabihii lagu soo koriyey, in adeertii lagu soo koriyey, asaga ku soo koriyey. Gabadhii markay shaqadii ka soo baxday, dhagaysta, shaqadii markay gabadhii ka soo baxdo oo aqalka cadda meeshii aqal Congresska laga soo baxo, meelo oo qolada congress womanada iyo congressmanada loogu talgalay oo high class oo noloshu dhaldhalaaltay oo barkeriga bakeeriga aad loo dhaqay oo, ma garanaysaa, wine yar iyo, ma garanaysaa, red wine iyo white wine iyo beer iyo balaayo, ma garanaysaa, iyo, ma garanaysaa, tequila iyo, ma garanaysaa, vodka, way fara badan yihiin. Taallaa ninka soo mariya waxaa weeye islaantii shaqada markay ka soo baxdo, maanta warqado qoraysay, meesha hordayeen iyo kayna yar caddaanka u shaqaynaya baag baaga u ahaa yaa soo qaado, meeshii buu soo mariyaa. Meeshii markay soo martay relax dareenta, baasha khamriga la yidhahdana waxaa weeye dee gaaladan ma aqaana waxay ku jeclaatay, waa relax way gabadha dareenta caddaan noloshii, ma garanaysaa. Gurigii bay timaadaa da odaygii wuxuu rabaa sidii unbuu rabaa un in islaanta dirac baat xirato, isla markaa iyadoo congress woman ka timid inay jikada gasho. Adigu isku soo duubo, gabadhii markay isku fiirisay nolosha happy hourka, happy hour baa la yidhahdaa, happy hourkii iyo odaygan Habar Gidire, ma garanaysaa, ee Hawiyaha ee Soomaaliga ee raba inay baatiga xirato ha iyo isku fiirisay, waxaa weeye adeer waa fanta shur faladurkana isku soo duduub. Marka the point waxaa weeye iyo xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye kani ninka Soomaaliga ah lama qabsan kara happy hourka, nolosha happy hourka ama nolosha lagu raaxaysanayo ee Washington DC, maxaa weeye lama qabsan karo. Dantii iyo arrintii waxay keentay inuu tago. Ninka waata maqaaxida geenayo, waa kaa meel walba geenayey, waa kaa wax walba sameynayey. Okay, isku soo duuduub, khadkaa laga saaray ninkii Soomaaliga. Ninkii Soomaaliga ahaa khadkaa laga saaray, asaga iyo baatigiisii oo iswato yaa laga saaray khadka. Oros ka tag baa lagu yiri. Islaan yaroo kaleo Soomaaliyu iska guursaday, maasha Allah, oo baatigeeda wato. Waa run, aniga ma rabo islaan happy hour soo maraysa anoo Soomaali, anoo niirin. Aniga islaan yaroo baati iska wadataan rabaa, magaraysaa, laandheernima aad iyo aad bariga dhex baashutaa. Odayga waa soo baxay. Okay, anagu maxaa naga qosay? We don't care about islaan happy hour soo marayso iyo oday happy hour soo marayo iyo oday la fiijiyo iyo oday aan la fiijinayn. We don't care, that's not our business. Our business waxaa weeye magaca annagii Soomaaliyeed ee la qaatay ee gabar Soomaali aan dirsannay iyo sharaf Soomaali iyo qoys Soomaali aan dirsannay. Do we have it? No. That's the point. Annaga tana qusayso taas wey. Annagu wiil Soomaaliya iyo gabar Soomaaliya yaa inoogu jira aqalka cadan codkayga siyaaroma. Anigu reer Minnesota cod baan bixinaya. Intiinay daawanayso 500 inay cod leedahay, 500na aysan cod lahayn baa dhici karta. Anigu cod baan leeyahay, cod baan waan dooranay, anaa doortay, anaa campaign u galay. Boqolaal kun oo kaloo qof oo kun kun oo yaa ma garanaysaa, yaa guursaday, ma garanaysaa, codkooda dhiibay, cod leh. Okay, muhiimaddu maxay tahay marka? Muhiimaddu inaan fahanaan rabaa. Maxaa aniga hadashinay? Aniga ma kama xumi gabadhaa ninka oo jacayl ba u qaadi kartaa, kama xumi ninkeeda way furi kartaa. Annaga naagaa soo furnay, waxaasoo dhani kama. Ani waxaan ka hadlayaa oo aan diidanahay culturekayga in la bedelo, culturekayga Soomaaliga in la bedelaan diidaya. Sababtoo gabadhan anigu dhalay, waryaa adiga ay daawanaya, gabadha aad dhashay maanta iskuul baan u dirnaa, Minnesotay degan tahay. Fiiri, Minnesotay degan tahay oo maanta carruurtanada ku korsanayna, iskuul baan u diraynaa, role model baan waxaan oga dhigaynaa gabdhaha yaryarkee iyo wiilasha, ma garanaysaaye, professionalka meelaha wanaagsan gaara yaan meel oga dirsanin.
Markaan gabadhayda iyo gabadhaadu maanta markay aragto Ilhaan Cumar oo Soomaalinimo Kongareeska ugu dirnay, soo darajo uma malaynayso in gabadhayda ay iskuul dhigato oo ay wax barato oo wiilkeedii walaalkeedii Soomaaliga ka cararto oo u malayso qiimo iyo qaayo u malayso mid caddaane oo baarada leh oo kaaya iska dhaqin oo ma garanaysaa aan culture. Yes, caddaanka waa, that's what they believe, because Ilhaan Cumar ninka guursaday hadda caddaanka hooyadii iyo aabihii countryside degeen, uma gey kara because of she's a black Muslim skinny, nobody needs her. Ma geyn kara. Christmas walba, sanad walba Christmas markii uu sanadka dhammaanayo, dadka caddaanka guryahooda ku noqdaan iyo awowyada iyo aabayaasha. Movie-yada ka daawana, ninka caddaanka naag madooba sukaansado uma geyn karo hooyadii iyo aabihii. Waay? Color-ka iyo nooca ay tahay reerkooda way war waxaan waa maxalle, waryaa, war waxaan guntanaad noo keentay waa maxalle. Wuu ka dhuumanayaa ninka caddaanka. Naagta caddaanka New York City degan ee ramagaalka noqotay ee aabbaheed Nebraska degan yahay ee hooyada Nebraska degan yahay, hadday mid madooba ka hesho, jukeeye ka hesho oo Christmaska la gaaro oo aabaheed iyo hooyadeed u noqonayso, way ka tagtaa. Boyfriend caddaan bay kiraysanaysaa. Mid caddaane oo iska indhihiisa blue yihiin yay lacag siinaysaa oo kiraysanaysaa oo leeda, "Kaalay, hooyada iyo aabbahay yaan u socdaaye, boyfriend beenbeena ii noq." Kii madowgaa way ka soo tegaysaa, way oga soo tegaysaa. Aabbaheed iyo hooyadeed dariskooda waxay leeyihin, "Guntan guntu dhashay waxa ay noo keentay waa maxay?" bay leedahay. Dhegaysta, guntan guntu dhashay waxa ay noo keentay ee madow muxuu yahay? Waa color racist-iga Maraykanku ka jira kama dhammaan. Maraykan racist-nimada iyo color naceebka kama dhammaan. Waxaa weeye qoomiyad walbana qoorteeda waxa ugu jiraan, qoomiyad kasta qoorteeda qumanaheeda ugu jira. Ilhaan Cumar Maxamed marka waa Soomaali weeye, nin Soomaali bay qabay. Anigu gabadhayda inay nin Soomaali guursataan raba, gabadhayda inay nin Soomaaliya guursataan raba. Inay u malayso darajo in Ilhaan Cumar ay aragto ay tidhaahdo, "Aabbow, iskuul baan ka bixi, waxaa weeye jaamacad baan dhigan, meel sareen gaari dooni maaya nin Soomaaliya." Ma wata soo socota weye, waa ta soo socota. Trumpna wuu ka hadli doonaa aad iyo aad. Waxaa weeye intay gabadhaydii wax barato ama gabadhaadii wax barato, dhegeyso, oy wax barato oo iskuul aado oy darajo, waa madowga dhibka haysta wey. Waa dhaqan annaga waa inaan diidnaa wey oo nidhahnaa, "War ar ka tag naagta caddaan aadaysa hayso." She have a freedom, she can go any man she want, ninkay doonto xor ayadaa ula aadi kartaa le. Laakiin ma aha in society ahaan, culture ahaan, anigu gabadhayda u malayso inay wax dhigato, wax dhigato, wax dhigato, in nin caddaane ay guursato inay darajo u malayso. Waryaa dhageyso, nin caddaane inay guursato hadday darajo waa ta socota wey. Hadda gabar walboo yar waxay malaysaa heer gaar, heer gaar, wax baro, wax baro, nin Soomaali maxaan ku falaa, wax baro, wax baro, nin caddaane inay guursato, loser caddaane oo ma garanaysaaye baag baag inay guursato ka nabi loo maleeyo. Marka darajo loo maleeyo in gabdhahanagii yaryaraa ee society-ganaga iyo community-gani koraya in aqligoodii iyo IQ-goodii lagu qufulo oy u maleeyaan nin caddaanoo la guursada darajo u maleeyaan. Anigu taa ka hadlaya taas wey point-iga aan ka hadlayo ee raba inay Somali community inay fahanta aan raba. Waxaa wey waa point-igaas wey inayna gabdhaha naga yaryarka ah ee Minnesota inoogu dhashay een iskuullada geenayno inaysan darajo la gaaro u malaynin in nin caddaanoo baag baag wato in la guursado, inaysan darajo u malaynin, because darajo u malaynayaan, daraja u malaynaya. Waxay ugu malaynayaan gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la oranayay ee aan doorannay een Aqalka Cade Maraykanka u dirsannay ee Washington DC loo diray, ugu dambeyn heerkii ugu sarraysay gaartay, ugu dambeyn heerkii ugu sarraysay ee nolosha laga gaaro ayay ka gaartay. Waa maxay? Nin caddaane oo indha buluug leh oo magaranaysa caddaane oo white American oo white boy eh oo caddaane oo laandheero caddaane oo caddaane ayay guursatay. Noloshii meeshii ugu sarraysay, meeshii nolosha ugu qiimaha badnayd, meeshii nolosha ugu sarraysay, meeshii nolosha ugu qiimaha badnayd ayay ka gaartay. Den gabadhaada ee gabdhahana saasida madowga loo bahdila wey in ilmahanaga iyo gabdhahanaga ay u maleeyaan caqli iyo darajo u maleeyaan waxaa maanta gabadhaas samaynayso. It's not a darajo maaha. I don't care if they love it, way jeclaan karaan, dee xor weeyaan. Laakiin in magaca Soomaaliyeed meesha laga saaro, gabar Soomaaliyeed yaanu dooranay, Aqalka Cadday ku jirtaa, Trump bay ku afcelisay. No, independent wey. Annagu cod siin mayno, ma dooranayna Ilhaan.
Waan ka guulaysanaynaa. Revolutionka wuu soconayaa, waan ka guulaysanaynaa. Waxaan oga guulaysanayaa inaysan gabadhayda anigu aan dhalay aysan u malaynin in Ilhaan Cumar darajo nolosha ka gaartay, inay caddaana guursatay inay darajo ka gaartay nolosha inaysan u malaynin. Gabadhayda yaan u tusaya oon kaxeynaya, aan codaynaya oon leeyahay, "Ilhaan down, I'm not gonna vote for you. I'm gonna vote qofka districtgayga iyo deegaankayga, caddaan iyo black noocu doono ha noqdo, iyo gobolkayga matalaya, si wanaagsan u matalaya yaan u dooraya, yaan codkayga u ridaya." Hooyo walbana saasaa laga raba, aabba walbana saasaa laga raba. Inta yara isku reerka yihiin bal inay caddaanka iyo madowga iyo, magaranaysaa, Soomaalida kale ay ka cod badan yihiin baan arkaynaa. Ilhaan Cumar la dooran maayo, soo bixi mayso. Sababtay ku soo bixinna waan idin caddayn, waan idiin qodobeeye, waan idiin sheegay sababtan Ilhaan Cumar aan ku dooranaynin dib dambeeta Washington DC lagu dirin. Nolosha gabadhayda ma raba inay khalado. Aabbaadaan kula hadlayaa, hooyaadaan kula hadlayaa, nolosha gabadhaada ha khaldin, qabiilna iyuusan ku qaadin. No way. Ilhaan, she have a choice. Choicekeedana ninka ay jeclaata weeye. Ninkeedii bay soo tuurtay, ninkeedii bay bannaanka u soo saartay. We don't care all those things, that's a family affair balda, waxbay nagama gelin. Laakiin noloshu inay noqoto ma aha in heerka nin caddaan markii wax inay nolosha kusoo dhammaanayso inay gabdhaha naga u fikiraan ma aha. Waa inaan Ilhaan ka codaynaa. Dhegeysto, waa inaan Ilhaan ka codaynaa. Adeer, adiga Minnesota degan ma kula leeyahay, gabadhaada yaysan u malaynin. Fiiri, marka hore yaas carruurtanada u gelayn. Ilhaanoo kale waa inaad noqotaan, Ilhaanoo kale sida waa inaad noqotaan, waa inaad gabadhanada siday horumarka u gaarto u gaartaan, waa inaad magaranaysaa yaan lahayn sooma. Hadda ma dhihi karno because ninkeedii Soomaaliga ahaa bay soo burisay, nin caddaana bay meelaha happy hour kula joogtaa. Waxaa weeye waxaas no. Waa inaan doorannaa qof kale hadduu Soomaali yahay, ma garanaysaa, magaca Soomaaliyeed. Waxaan waa bahdilaad weeye, bahdilaad. Meesha qoys dhanoo dhisnaa oo wanaagsanaa yaa markii war ciil baa hayaadiya isku soo duuduub. Ilhaan Cumar sanadkan waa inaan ka codaynaa. Ilhaan Cumar sanadkan waa inaan ka codaynaa. Ilhaan Cumar sanadkan waa inaan ka codaynaa. Ilhaan Cumar waa inay ku soo noqotaa noloshii yareed ee Minnesota deganaa jirta. Xor bay u tahay nolosha. Marka Ilhaan Cumar waa inay ku soo noqotaa noloshii yareed ay Minnesota deganaa jirta. Ayada iyo ninkeeda caddaanka ah waa inay ku soo noqdaan noloshii Minnesota, waa inay ku soo noqdaan. Ilhaan Cumar waa inaan ka codaynaa weye. Ilhaan Cumar waa inaan ka codanaa. Lacagta ay maanta qaadanayso ee ninka gaalka caddaanka ku guursatay waa lacag aniga adiga gacantanada aan ku siina wey. Ogow, maaha waxay shaqaysatay, maaha, aniga adigaa gacantanada ku siin. Waxaan ugu siinay lacagtaa gacanta ugu siinay waxaa weeye waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheen, waa heerkaasaa gaarsiinay. Sidaa darteed baan codkanaga, codkaaga waa lacag wey. Your vote is money. Yes, qofkaad Washington u dirsatid iyo waxa weeye qofkaasaa faataa dhugleynayo oo magaranaysaa laandheereynayo oo laandheer noqonayo. Waa inaan codkaaga sida lacagta loo gas, waa inaan codkanaga kala goosannaa wey. Ha, codkanaga waa inaan garab marnaa. Sanadkan anaa campaignka gelayo, waxaa tartamayo khaniisiinta ay wadato iyo Duqbilowba tartamayo. Codka cidda ku guulaysato yaa la arkayaa. Khaniisiinta ayada u campaign garaynayo ee magaranaysaa isfuufuulayo iyo codka Duqbilow iyo shacabweynaha reer Minnesota ee Minnesota waawga yaa tartamayo. Lacagtaan ka goosanaynaa, tartiib baan ku soo celinaya iyadii midka yara caddaanka. Markay gaajooto ee gaajo qabato, sidaa isaga tegi doon. Markay gaajo qabato oo isaga ilaa 2 sano waa dhamaadeen. Waxaan ciyaarta wala soo afjaraya. Anigu walaasha bay ahayd, waa garab taagnaa, weligay baan difaacanay, laakiin iga dhimatay. Waxay iga dhimatayna waxaa weeye in gabadhayda anigu maanta reer Minnesota, gabadhayda yarta Minnesota ku dhalatay, inay ka tusaale qaadato oy tiraahdo Ilhaan heerkay nolosha ka gaart ka gaar, oy gabadhayda iskuul aado, oy state senator noqoto, oy magaranaysaa federal senator noqoto, oy marka ugu dambaysa nolosha ugu dambayso ay tirahdo nolosha ugu dambaysaa gaare, oo nin caddaan oo handicap oo homeless meelaha intay ka raadsan intay guursatay ku faanto nin caddaana guursaday ee u malayso nolosheeda. Taasaa diidanaa. Gabadhayda Soomaaliyeed daawanaysoy, waxaad sharaf ku leedahay ood karaamo ku leedahay ood qiimo ku leedahay waxaa weeye communitygaaga, societygaaga. Waana Maraykan wax ka jiro yaalla weligaa lagu waan. Anoo America jooga soo u hadlay, sababtaan ugu hadlayaan kuu sheegay. Caddaanka caddaanka isguursadaan, madowga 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 isguursadaan.
Eeshiyaanka Eeshiyaanka isguursado, Latino Latino isguursado, Soomaali. Aniga skiini Soomaali Minnesota deganahay, dhegeyso, Minnesota deganahay, ani la isguursado. Taas the kal Irishka Irishka isguursado, Jewishka Jewishka la isguursado, Carabta Carabta Michigan degan ayadaa isguursato. Weligaa ayaa lagu khaldamay. Qofka xor weeye. Ani intaan baxaan naag Jewish soo guursan karaa, intaan baxaan naag caddaan soo guursan karaa, is my choice. Laakiin communityga Soomaaliyeed iyo communityga Jewishka iyo communityga Scandinavianka iyo communityanka Asianka, every community state bu isku aruuriy. Dhegeyso, California kaleeto Japanese indheer baa degan iyo Latino. Minnesota iyo Scandinavia dadkan ka yimaada Swedishka iyo garanaysaa maxaa la Norway iyo Soomaali baa Minnesota degan, garanaysaa. Ohio Czech Republic iyo Balay Republic dadka ma garanaysaa, Slovakia, waxyaabaha nooca la yidhahdo dhan baa degan, ma garanaysaa. Community walba Maraykan waa la kala degdegay, haddana waa hal dal wey oo xore, hal dal leh oo xore wey. Ayada codka waxay ku qaatay communityga Soomaaliya inay matalayso gabadhan. Codka ayada ku raadisay oo ku qaatay. Haddana annagoo Soomaali community yaa codkanagii dib ula noqonay. Waxaan ula noqonnay waxaa weeye, ma rabna inay gabdhahanaga yaryarka iyo carruurtanada yaryarka inay, ma garanaysaa, waddo khaldanay mariso, oy gabadhayda u malayso darajo nin caddaan oo homeless oo la guursado inay darajo tahay. Gabadhayda inaysan u malayn yaan codkayga ula noqday. Tanaan baan u hiilinaynaa, cid walba kasoo horjeedaan u hiilinaa aad iyo aad. Geli mayn, waa qaabdarro wey. Hadda gabadha yare Soomaaliyeed ee iskuulka dhiganayso ee siyaasadda soo gelayso, garanaysaa, waxbaras, waxay u malaynaysaa nin caddaane oo la garab istaago oo la guursa, ninkii saddexda kaa dhalay oo la tuuro oo banaanka loo bixiyo, nin caddaan la guursa inay darajo tahay. Maaha darajo. Waxa u geenayana waaradii sheegay. Annaguna ragganaga waa dhib badannay. Yes, inaan isburbixinaa loo baahay. Gabadhaan intay gabar professional eh oo shaqo wanaagsan haysato oo waa run wey, aniga runtaa ka hadlaya, oo laga yaabo xafiis dhan oo 300 oo qof inay raangaraynayso. Guriga markay ii timaadana waxaan rabaa inay dirac baati xirato. Naara dirac xiro oo carruurta caana siiyo leh. Ka daaya gabdhaha, ka dayno oo aan sharafno, magaraysaa, khatara ka dhig. Gabdhahaas waa diraca baatiga aan ka dayna, diraca baatiga xiranayaan aan ka daynaadiya. Haddii kale caddaan bay naga wada raacayaan, madow bay naga wada raacayaan, waa naga wada tagay. Ka dayna, aan ka dayna gabdhaha. Ragga Soomaaliyeed baa la hadlay. Aan ka dayna gabdhaha baatiga xiranayaan oon ku qasbayno baati. Naag buu ma naqaan, waa run. Culture intaa in laga goyo wey. Gabar Soomaaliya waxaan rabnaa inay baati xirtay jikada tagna, then I feel it inay naagtii tahay baan dareemi aniga. That's waa kal waa wax Soomaalida annago dhan aan iska aaminsano ragaan. Macnaha hadday naagto hadda gabadheeda bijaameer iska soo xirato, iska ag fariisato, naag uma malaynayso. Ninku wuxuu leeyahay, "Waar naagta furaya, maxaa dha naagta iska kaag fadhidaa, naagta iska fadhidaayo waa iska furaya." War muxuu war adduunyadan baa soo dhol ragga Soomaalida runta aadii sheegay, adduunyadan baa soo dhol gabdhaha naag fariistaano si ay ragga kale nooga raacino, caddaanka nooga raacino, kaxeeyo, maqaaxiyaha geeyo, ma garanaysaa, aad iyo aad cunto yar dhanaan soo siiyo, cunto macaan soo siiyo, ma garanaysaa, war waxa ka bedela baasha, ka bedela aad iyo aad. Waa run wey. Oda dhan waxaa arkaysa wuxuu leeyahay naagta baati ma xir, waa furaya. Oo maxaa ku furaya? Baati ma xirata naagta, dirac baati ma xirato, waa furaya naagta. Maxaa dha? Waa ka shakiyey. Oo maxaa uga shakisay? Baati ma xirato ku leeyahay. Wallahi ferma war rag Soomaaliya isbedela. Haddii kale wallahi gabdhaha ragaan baatigan iyo waxaan aan u baahnayn bay iska raacayaan, wallahi bilah, oo hoteelada geenayo oo magaranaysaa banaanka usoo bixinayo oo magaranaysaa freedom ka oo iska kasmada xero dhahay iyay wallahi raacayaan. Ka daaya gabdhaha baatiga ku khasbayno. Waa run wey, waa iska aniga nafkaas ka shaqada. Gabadhi waxaa baati haddayna qabin naag buu meekaba, ma garanaysaa. Waa inay baati xirataa si ay naag uga waa inay halkaa ka dilacsa si ay naag uga karto. War naagaha waa lagu raaxaystaa, quruxdooda la raadiyaa maaha, sharafta la raadiyaa. Warasa aada ka dabcino wallahi. Haddii kale way naga wada tagaan. Maalin walba xabad ba iska tegaysa, maalin walba xabad ba iska tegaysa. Fiiri, maxay hadda gabadhan ku tii? Saddex carruur bay dhashay, maasha Allah, nin baa qabay.
Baatiga u beega cartuun waxaa artuun ninaan waxeedan baatigeeda waxa kala jecleeno labiskeeda isaga haysto oo magaranaysaa bahasha, magaranaysaa tallaaba dheeraha la yidhahda, bahasha aad ku kullo jeesta ku hayo oo indhaha saa u fiirinaya, magaranaysaa. Fiiriya gabdhaha aad iyo aad. War aad baan idiin salaamaya. Waagwaaska Duqbilow ahaa. Waxaan idin leeyahay, Ilhaan Cumar sanadkan uma codaynayno, waan ka soo horjeedaan oo Duqbilowe waan ka hor imaanaynaa Ilhaan Cumar. Sababtaan oga hor imaanayna waan idiin cadday. Ma rabno gabdhaha annaga Soomaaliyeed inay u maleeyaan darajo nin caddaan oo homeless oo la gursaday inay darajo u maleeyaan, ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.